Qaybta laga xukumaa saldhigyada iyo laamaha iyo cid kasta oo boolis oo ku sugan gobolka. Qaybtu waxay soo martay markaynu u hadallo hadda, maadaama aynu xarun weyn oo maanta la xarig jaraya aynu fadhino, aynu ka hadalno xarunta ama hiirka waatarka qaybta gobolka, marba heer bay soo maraysay. Taliyihii iga horreeyey, Cabdikariin, Kunaan Cabdikariin oo fadhiya, isaga waxaa lagu wareejiyey iyadoo aan waxba jirin, oo taliyaha qaybtu faylka gacanta ku sito oo aan xafiis lahayn, meel aan ka baalkayn. Wuxuu baalkeeyey isna iskuulkii hore, iskuulkii dugsigii hoose Baran lagu asaasay markay dhowrka aqal ahayd ayaa waxaa loogu sameeyey baalkii. Kaasuu igu wareejiyey 2 sano iyo xoogaa ka hor. Maanta annaguna Cabdinaasir waxaan ku wareejinaynaa qayb cusub. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Cadiid Axmed Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jaamac, guddoomiyaha degmada Cawad Cali, taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sanaag, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dhammaan cid kasta oo xafladdan, saxaafadda xafladdan ku sugan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, taliyaha asluubta gobolka, taliya ku-xigeenka cusub, taliya ku-xigeenkii hore, sidaa uma tirtiin karo. Cid kasta oo meesha fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga maanta waxay ii tahay maalin farxadeed, farxaddaas oo ah shaqadan hayay oo qeybta booliska muddo 2 sano iyo bilo ah inaan ku wareejinayo taliyo qayb booliis oo cusub oo kasii ambaqaadaya halkaa. Qaybta booliiska haddaan si guud u kormaro, qaybta booliisku waxay ku egtahay xuduudda gobolka Sanaag oo dhistaan ahaan la odhan karo markii loo eego baaxadda, markii sagaalka gobol Puntland loo qaybiyo, gobolka ugu ballaaran noqon kara, laga soo bilaabo xeebta ilaa meesha la yidhaaho Ila Nugaale oo gobollada Sool iyo ay iska soo gaadhaan Karkaar. Gobolkani sidii Puntland loo dhisayba waad ogtihiin, wuxuu ka mid ahaa markii horena wuxuu ka mid ahaa shantii gobol oo Puntland lagu asaasay. Markii dambena laba qaybood buu uu kala Highland iyo wuxuu noqday Sanaag. Wuxuu ahaa gobol uu ka jiray qeybta booliiska ama ciidanka booliiska ama adeega booliisku uu ka socday ilaa 1998 markii Puntland la asaasay ilaa maanta. Maalinba meel buu marayay. Inta halka fadhida waa xoogaal bay u yihiin, waxay u badan yihiin booliiskii iyo mas-uuliyiintii baalka. Taariikh dheer ugu noqon mayno. Qaybta laga xukumaa saldhigyada iyo laamaha iyo cid kasta oo boolis oo ku sugan gobolka. Qaybtu waxay soo martay markaynu u hadallo hadda, maadaama aynu xarun weyn oo maanta la xarig jaraya aynu fadhino, aynu ka hadalno xarunta ama hiirka waatarka qaybta gobolka, marba heer bay soo maraysay. Taliyihii iga horreeyey, Cabdikariin, Kunaan Cabdikariin oo fadhiya, igu wareejiyey. Isaga waxaa lagu wareejiyey iyadoo aan waxba jirin, oo taliyaha qaybtu faylka gacanta ku sito oo aan xafiis lahayn, meel aan ka baalkayn. Wuxuu baalkeeyey isna iskuulkii hore, iskuulkii dugsigii hoose Baran lagu asaasay markay dhowrka aqal ahayd ayaa waxaa loogu sameeyey baalkii. Kaasuu igu wareejiyey 2 sano iyo xoogaa ka hor. Maanta annaguna Cabdinaasir waxaan ku wareejinaynaa qayb cusub iyo dhismayaal kale oo badan oo hadda khadka kusoo jira, oo ay ka mid yihiin ilaa saddex saldhig, saldhig standard halka ku jiro GPS ka la geliyo dabaqa meesha la yidhaaho Baran, Xingalool iyo Laas Qoray ilahaydna.
Guud ahaan 7 saldhig buu ka kooban tahay qaybtu iyo 4 rugood. Waa inta degmooyinka iyo ay ka kooban yihiin iyo tuulooyinka hoos taga. Waxaan rajaynayaa Cabdinaasir oo ah sarkaal hore oo booliiska ahaa, inkastoo hadda madaxtooyada laga soo bedelay, laakiin asal ahaan booliiska ka soo jeeday, inuu wax badan oo hadda ama bulshadu tabayso ama uu ciidanku tabayo uu ku guulaysan doono oo qaban doono. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee dowladnimada lahayd, ee niyad wanaagga lahayd, ee adkaysiga ah lahayd ee aanu kusoo wada shaqaynay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Anigu dee waxaan ka mid ahay ciidanka booliiska, corneyl ka mida baan ahay. Titlekii baan waxaan ku wareejinayaa taliyaha cusub, laakiin sarkaal booliiska ka mid aan ahay, odayaasha booliiska ka mid ah. Shaqadana booliiskuna ma dhammaato, waa si aan u haynay baan u haynaynaa, u wadaynaa. Marka waa soo dhaweynaynaa taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka, waanuna la shaqaynaynaa si joogtaa baanu ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intii aanu haynay iyo in ka badan baanu kula shaqayn doonaa. Saraakiishii ila shaqaynaysay, saraakiil xigeenadii iyo askartii waa u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan ka codsanayaa inay ula shaqeeyaan siday ila shaqaynayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.